Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibada qiimaha badan ee ku xiran barina bulshada, sida YouTube-keena Maxamed Ayaan, sidoo kale Facebook-keena isla Maxamed Ayaan. Dhammaan haddaad nagu cusub tihiin, gacmo furan kusoo dhawaada muuqaalkan, like saara sina share gareeya. Qodobkan waxaynu kaga hadlaynaa waxaad noogu reebi kartaan qaybta commentiga. Aad baad u mahadsantihiin daawashada muuqaalka. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa dhacdo argagaxle oo aad u qabsatay saacadihii u dambeeyey baraha bulshada, taasi oo ka dhacday magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Wiil dhalinyaro ah oo lagu magacaabay Maxamed Cabdicasiis ayaa lasoo warinayaa in xubinta taranka ay ka jirtay xaaskiisa. Dhacdadan ayaa noqotay mid aada argagax u noqotay, islamarkaana ay aada u hadalhayaan guud ahaan dadka isticmaala baraha bulshada, iyadoona dadku ay arrintan ku noqotay yaab iyo ama kaag kusoo kordhay bulshaweynta Soomaaliyeed, iyadoona dhacdooyinkan kuwo lamida ama kuwa ay ka dhici jireen gudaha dalka Soomaaliya. Magaalada Hargeysa ayay dhacdadani si toosa uga dhacday, iyadoona wiilkaas dhalinyarada ah hadda lasoo warinayo in lagu dabiibayo dhakhtarka weyn ee magaalada Hargeysa, iyadoona dhakhaatiirtu ay ku holan yihiin badbaadinta xaaladiisa caafimaad. Dhacdadan ayay dadku deegaanka sheegeen inay timid kadib markii xaaskiisu ay hinaase ka qaaday. Taasi ayaa sababtay in guud ahaanba ay banaanka dhigto xubintiisii taranka, waxayna sheegtay mar iyadoo la weydiinayay in ay xaaladeedu ay qasaneed, islamarkaana ay isku dhex yaacday. Waxayna sidoo kale sheegtay in ay u aragtaba inay sameysay tillaabo wanaagsan. Waxayna sheegtay in naag walba ay arrintan ay uga shakaysa saygeeda ama hinaasa ama wax ku saabsan noloshooda in carqalad ay ku yihiinba ay ficilkan ay ku dhaqaaqi karto. Laakiin hay-adaha amnigu waxay sheegeen inay sameyn doonaan baaritaano ku aadan haweeneydan waxyaabaha markaasi foosha xun ay sameysay, iyadoona ay ku sameysay saygeeda. Qoyska wiilkan qaarkood oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay aada uga walacsan yihiin xaaladda wiilkooda uu ku sugan yahay, islamarkaana xilligan oo u dhexeeyo nolol iyo geeri, maadaama laga jaray xubintii taranka, iyadoona waalidkiisa oo warbaahinta la hadlay ay sheegeen inaysan marnaba uga hari doonin xaaskiisa oo arrintan ay ku sameysay, islamarkaana ay la tegi doonaan cadaaladda, islamarkaana ay dalbanayaan cadaalad in sida u dhaqsiyaha badan la horkeeno. Si gaar ah waxa ay maxkamadaha Somaliland ay ka dalbadeen in sharciga waxa uu waafaqsan yahay si deg deg ah loo marsiiyo haweeneydaasi, maadaama ay ku dhaqaaqday foolfool xun, islamarkaana cabsigelin badan ku abuurtay guud ahaan dadka markaasi ku dhaqan magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Rag badan oo arrintan aada uga falceliyay ayaa sheegay in xilligan ay ka cabsanayaan uhoyitaanka ama aadida guryahooda, maadaama ay tani haweenka Soomaaliyeed ay u noqonayso dhiirigelin, islamarkaana inay sameeyaan ficilo noocan oo kale ah, islamarkaana aada u foolxun ay kula dhaqaaqaan raggooda. Rag badan oo haasaawo la sameyn jiray marwooyinkan, islamarkaana qorsheynayay inay samaystaan xaas labaad, saddexaad ilaa afaraad, ayaa hadda xilligan waxa ay la kulmayaan cabsi iyo welwal badan oo ku aadan ficilka haweeneydan ku dhaqan magaalada Hargeysa ay sameysay, taasoo ay xubinta taranka guud ahaanba kaga jartay saygeeda. Rag badan ayaa la sheegayaa, islamarkaana baraha bulshada qoraalada ay isku weydaarsanayaan waxaa kamid ah in habeenkii ay cabsi badan dareemayaan, islamarkaana hadda wixii ka dambeeya ay ku seexan doonaan saraawiishooda, islamarkaana ay dhuuqsan doonaan suumanka haddii dhacdadan ay sax noqoto, islamarkaana si rasmiya loo xaqiijiyo in ay haween badan ku daysan doonaan, sida markaasiba ay sheegayeen dhalinyaro badan oo baraha bulshada qoraallo kusoo qoraysay. Waxayna ku baaqeen in haweenka qaarkood aysan arrimahan marnaba aysan dheg jalaqusin, islamarkaana aysan isku dayin inay qaadaan tillaabo lamid ah ficilka ay sameysay haweeneydan ku dhaqan magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Waxa ayna sheegeen islamarkaana baaqiyo iyo fariimo ku aadan ragga Soomaaliyeed dhexdooda isku diray oo ahaa inay suumanka dhuujistaan. Cabsida iyo sidoo kale walaaca soo wajahay dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa aada baraha bulshada u qabsatay, qoraallo ayayna isweydaarsanayaan oo ku salaysan arrintaasi.
Waxaan duubeysaa, okay.
Waxayna dhalinyaradu sheegeen in ay Somaliland ka dalbanayaan in haweeneydaasi cadaaladda sida u dhaqsiyaha badan loo horgeeyo, islamarkaana ficilkii ay sameysay lagu qaado. Waxayna sidoo kaleeta guud ahaan dadku ay aada u hadalhayaan arrintani. Haddaba daawadi, adigu ma maqashay arrintan? Maxay kula tahay? Haweenka Soomaaliyeed maxay arrintan gogol xaar ay u noqon doontaa? Sidee loo xalin doonaa kiisaskan? Ama waxay noqon doonaan kuwo sii socda? Dhowr jeer oo sii horreeyay dhacdooyinkan oo kale way ka dhaceen gudaha dalka Soomaaliya, kuwaas oo rag badan oo Soomaaliyeed sidaasi loogu geystay, qaarkood biyo lagu shubay, kuwa saliid karkaraysa loo isticmaalay, kuwa dhibaatooyinka ugu badan ay kasoo gaareen gogashooda iyaga oo jiifa. Isla mar ahaantana dhammaan waxaa ficiladaasi foosha xun geystay haweenka markaasi ay la noolaayeen. Haweenka ayaan iyaguna arrimahaasi oo dhan waxa ay cudurdaar iyo sidoo kale marmarsi uga dhiganayeen inay ka hinaaseen haween kale ay hasaabo la sameynayeen raggooda. Waxayna sheegeen inaysan marnaba aqbali doonin nolosha markaas ay ku nool yihiin inay kusoo biiraan dad kale. Waxayna haweenkaasi sheegeen in ay qaadi doonaan tilaabo kasta oo ay ku badbaadsan doonaan noloshooda.
Arrintan waxa ay noqonaysaa kuwo cabsi badan kusoo abuureysa, islamarkaana aada hadalheynteedu u qabsatay guud ahaan baraha bulshada. Fikirkaaga waxaad nagula wadaagi kartaa qaybta commentiga iyo waxa ay kula tahay tilaabada ay haweenkan Soomaaliyeed ay sameysay iyo sida dadku ay uga falceliyeen. Suuragal ma tahay in haweeneydaasi sameysay falkan foosha xun ay ninkeedii kaga jirtay xubinta taranka? Cadaaladda ma la horgeeni doonaa ninkaas maskiinka ahna? Sidee ayuu cadaalad u heli doonaa? Fikirkiina waxaad nagula wadaagi kartaan qaybta commentiga. Aad baad umahadsantihiin saaxiibayaal daawashada muuqaalka. Haddii muuqaalkan uu kusoo gaaro oo aad aragtay dhacdan islamarkaan aad maqashay oad ku sugan tahay Hargeysa, wixii karun ah waxaad nagula wadaagi kartaan qaybta commentiga. Mar walbana waxaan leenahay soo dhawaada gacmo furan. Muuqaalkana insha Allah waxaan rajayn doonaa in dad badan uu gaari doono. Idinka ayaa nagu dhiirigelin kara in saaxiibo badan ay fikirkooda iyo talooyinka markaas ay noo hayaan ay nagula soo wadaagi karaan baraheena dhinaca bulshada, sida WhatsAppkeena oo noo saaran halkaas iyo sidoo kale Facebookkeena Maxamed Ayaan leh. Wixii tale iyo markaas barnaamij aad doonaysa inaad ka hadasho, halkaas aad nagula soo wadaagi kartaan. Aad baad umahadsantihiin saaxiibadiina kala duwan ee ku xiran baraheena bulshada.
Waxaa baraha bulshada qabsaday in laga jaray dhadhankii dunida oo ah xubintiisa taranka. Waa qarracan weyn, dadka ayaana ka qiirooday waxa ku dhacay wiilkan Soomaaliyeed. Waa dhawaaq marnaba aan lagu farxayn, waxaana ka naxaya qof walba oo damiir bini'aadannimo ku jiro. Waxaa ka welwelay malaayiin Soomaali ah dhacdadan oo la sheegay inay ka dhacday magaalada Hargeysa. Muuqaalkeenna ayaan ku eegi doonnaa dhacdadan wixii ka dambeeyey inay dhacdo, sax ahaanshiyaheeda, halkay ka dhacday iyo xaaladda wiilkii la sheegay inay ku dhacday. Balse muuqaalkeenna intaan u gudagelin, daawada, waxaan kaa codsanayaa in aad like garayso muuqaalka ood share garayso, sidoo kalena aad page-kayga Saciid Xaabsade follow garaysato, kana mid noqoto asxaabta ku xidhan mar walba ee la socda macluumaadka aan halkan kusoo gudbino. Aad baad ugu mahadsantihiin la socodka iyo la jaanqaadka muuqaalkeenna. Aynu ku bilowno. Dhacdo naxdin leh ayaa la sheegay inay ku dhacday wiil lagu magacaabo Maxamed Cabdicasiis Ismaaciil oo ku sugan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Waxaa la sheegay wiilkan in laga jaray xubintiisa taranka, iyadoo ay ka dambaysay, sida la sheegay, xaas uu qabay oo masiir dartiis uga jartay. Arrintan ayaa waxaa ka welwelay malaayiin Soomaali ah oo anigu aan ka mid ahay. Waxaana la sheegay in xaaladda wiilka lagula tacaalayo isbitaal ku yaalla magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland. Warkan ayaa laga faafiyey Maxamed Cabdicasiis Ismaaciil, waxaana ay qabsatay baraha bulshada saacadihii lasoo dhaafay. Kumanaan Soomaali ah ayaana ku qaldamay. Dadka qaar ayaa u tacsiyeynayay wiilka, maadaama qofka bini'aadamka ah xubinta ugu muhiimsan ay tahay xubintiisa taranka, taasina waxyeelo laga gaarsiiyey, sida ay baraha bulshada ku faafiyeen dad ku soo qoray warkan been abuurka ah. Maxamed Cabdicasiis Ismaaciil ayaa beeniyey durbadiiba, waxaana uu sheegay in xubintiisa taranka ay u caafimaad qabto wakhtigan. Ma caddayn wiilkan sababta keentay in laga faafiyo baraha bulshadana lagu faafiyo arrinkan, waxaana keliya uu sheegay in warkan been abuur uu yahay oo laga faafinayo, caafimaadkiisana uu taam yahay, xubintiisa tarankana iyadoo caafimaad qabta ay ku taal. Muddooyinkii dambe waxaa kordhay faafinta wararka been abuurka ah oo Soomaalidu ay isla dhex qaadayso, waxaana warkan uu yahay mid dhiila xambaarsan. Suurtagalnimada waxa keenay in la faafiyo warkan ayaa ah in ay faafiyeen dad dagaal uu kala dhexeeya wiilkan, waxaana sidoo kale suurtagal naqon karta inuu ka doonayo magac oo isagu qudhiisa uu ka dambeeyey faafidda wararkan been abuurka ah. Muuqaalkeena intaas ayaan kusoo koobaynaa, daawadayaal. Like gareeya muuqaalkoo share gareeya, qaybta hoose ee faalladan aragtidii nagula wadaaga. Page-ka Saciid Xaabsade follow gareysta. Nabadgeli.